Saaxiibayaal, xalqadeennii hore ee aadka u xiisaha badnayd waxay inoo maraysay the one and only jilaageena Maash markuu dagaal aad u xun la galay Alex. Dagaalkoodana run ahaantii wuxuu ahaa dagaal aad u adag, waxaanan ogeyn jilaageena Maash inuu si xun u qaraacay Alex. Haddana waxaan aragnaaba xalqadeennu kusoo biiray qof cusub oon wejigiisana la tusaynin. Qofkanna waxaaban aragnaaba inuu la hadlay hilaaca iyo weliba tiniinka uu kor saaran yahay. Saaxiibayaal, qofkan cabsi cabsi waaye, wuxuu noqon doonana waan arki doonaa dhammaanteen. Eesh calaa dagaal! Hadda dib waxaana loogu soo celinayaa the one and only goatkeena Maash iyo weliba Alex dagaalka dhex mariyay. Waxaana aragnaa kii yaraa u dhalay maamulaha akaadhimiyadda inuu leeyahay: "Alex, maanta si xun ayaa lagu qaraacay." Dagaalka meel macaan ayuu marayay. Kan yaroo Alex dhalan wuxuu lahaa: "War maxaa iska daawanaysaa niyahow? Ilkaha iska daadiya." Balse dhammaanteen, saaxiibeen, waan ognahay qofka ilkaha laga daadin doono oo waa Alex. Alexna zambacan qosolay ciyaar ayuuba ku jiray. Run ahaantiina wuxuu rabay inuu soo gabagabeeyey jilaageena Maash, balse jilaageena Maash darbadiisa wuu uga bambanaynayey. Balse hadda jilaageena Maash wuu xanaaqay, feedh aad u kulul ayuuna cabaysanayaa. Marka uu damco inuu ku dhuftana, Alex wuxuu dhahayaaba: "Saaxiib Maash, maanta keliya iga dhac." Balse saaxiib yaal, jilaageena Maash asxaabtiisa waxay ku lahaayeen: "Waxaa ha ka aqbalin Alex." Dhammaantoodna waxay rabeen in Alex maanta lasoo afjaro. Waxaanan aragnaa Alex inuu ku leeyahy: "Maash, maanta keliya iga dhacniyo, waxaa rabtidna sheego." Islamarkaana jilaageena Maash intuu kac kiciisa jac ka siiya ayuu dhahayaa: "Markaan kackaca dhamaysta ayaan ka fikirayaa arrinkaas." Run ahaantiina, saaxiib yaal, jilaageena Maash waa funny. Islamarkaana intuu u yeera gabadhan ayuu ku dhahayaa: "20 xaboo kackaca ii keen." Alex ayaana lacagta ka qaadaysaa. Alexna, saaxiib yaal, waxaan aragnaa inuu leeyahay: "Jeeb xanuun ayaa jira, Maash, seed wax u wadaa?" Dhammaan shacabka garoonka ku sugnaana waxaan aragnaa the one and only jilaageena Maash inay u sacabaynayaan. Xitaa asxaabtiisana waxay lahaayeen: "Maash, maanta waad naga adkaysay." Run ahaantiina waxaan aragnaa Marcos, Ismail iyo weliba Fin inay ciyaarta ka fadhiyaan xagga hore qaybta VIP da, ayna si macaan u daawanayaan the one and only jilaageena Maash siduu wax u gelayo. Alexna besad way ka dhammaatay, wuxuu sameeyeen uu garan lahaa. Islamarkaana waxaan aragnaa kii yaraa uu dhalay maamulaha akaadhimiyadda inuu leeyahay: "Waan filayay Maashina sidaa wax u ba'san doontid." Balse Alex faniskayga ismuujiya ayuu lahaa. Balse waxaan aragnaa maamulaha akaadhimiyadda iyo wiilkiisa inay yaabahin oo leeyihiin: "Alex, xageed ku haysataa fanis?" Run ahaantiina, saaxib yaal, Alex wuxuu rabay Hunter iyo asxaabtiisa inay camiraan, balse annaga mar walba waxaan raacsannahay the one and only jilaageena Maash. Islamarkaana wuxuu awood hayay oo dhan ayuu bannaanka usoo saarayaa Alex cadho daraaddeed. Balse saaxib yaal, muusigiisa oo dhan ayuu meeshan iskugu keenaya. Jilaageena Maashna feedh ayuu ka dhex bixinaya, balse jilaageena Maash muusiga oo aad u dheeraa awgeed dhagaha ayaa qaraxaya. Alexna middaa aad ayuu ugu farxayaa. Jilaageena Maashna waxaan ragnaa inay dhegihiisa ka baxayaanba wixii dhiig ku jiray. Alexna wuxuu lahaa: "Aniga awoodeyda hadda ma aragtaa, Maash?" Run ahaantiina Alex isagoo isticmaalaya sixirkiisa muusigada, waxaan ragnaa jilaageena Maash inuu si xun u dhaawacayo. Jilaageena Maashna ay dhagaha dhiig badan ka baxayaan. Dhammaan shacabkana indhataag ayaa ka soo haray, sababtoo ah ninkan muusigadiisu waa muusig aad u awood badan. Maashna wuxuu lahaa: "War ma aniga ayaad maanta sidaa ii gelaysaa?" Alexna wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaa lay dhahaa Alex." Jilaageena Maashna wuxuu dhahay: "Anigana waxaa lay dhahaa Maash, waana ku tusi doonaa waxaan ahay." Jilaageena Maashna hadda wuxuu rabaaba inuu Alex ku baxo. Alexna wuxuu dhahayaa: "Maash, isdeji, aniga mar walba waan kaa awood badanay, taaha iloobin." Alexna hadda wuxuu dhahayaaba: "Maash, dagaalkeena fari kama qodna." Islamarkaana waxaan aragnaaba jilaageena Maash hareerihiisa oo dhan inuu ku wareejinayo makarafoonno aad u qaylo badan. Codka kasoo baxay makarafoonada wuxuu ahaa cod aad u daran, wuxuuna dhahayaa: "Alex, ku raaxaysa muusigada." Muusigada Alexna waxaan aragnaa inay burburisay dhammaan garoonka. Alexna waxaan aragnaa hadda inuu awoodiisa oo dhan banaanka usoo saaray. Kii yaraa maamulaha akaadhimiyadda dhalayna wuxuu lahaa: "Balaan daawana waxa soo socda." Alexna waxoogaa fanaysa ayuu hadda yeeshay ayay u muuqataa. Kan yarna wuxuu dhahayaa: "War waa maxay, Alex, waxa aad horteennada ka samaynaysa? Maad ilowday Maash inuu hortaada taagan yahay?" Balse hal mar dhulka ayaa duleeshamaya, Alexna indhaha ayuu taagayaa. Hal marna dhulka waxaa gacanta kasoo bixinaya the one and only jilaageena Maash, wuxuuna dhulka la gelayaaba Alex. Alex faniskiisana indhaha ayay taagayeen. The one and only jilaageena Maashna intuu dhulka ka soo baxa ayuu ku dhahayaa: "Alex, hadda maxaad dhihi doontaa talow?" Alexna wuxuu dhacday?
Siday ku dhacday? Siday ku
Haddana waxaan aragnaa Fiin oo yaaban oona leh: "Maash niyahu, waa maxay adi? Awooddaada aad ayay u sarraysaa." Run ahaantiina, saaxiibayaal, the one and only jilaageena Maash wuxuu naga dabageynayaa waxa uu sameeyey. Waxaan aragnaa markii uu muusigada daaray Alex inuu 20 feet dhulka u galay hoos. Waxaasoo dhanna waxaa mitirinayeyba the one and only Fin oo hadda isku bedelay injineer heer caalamiya. Haddana waxaan aragnaa jilaageena Maash, ileen waa wakhtigiisiiya, inuu bilaabayo inuu hal laaga madaxa kaga dhufto Alex. Laaga awgiina bannaanka ayuu usoo baxayaaba Alex. Taageerayaasha Alexna indhaha ayay taagayeen. Sidoo kalena waxaan ragnaa Alex hadda laagi lagu dhuftay awgii inuu dhulka ka kicilaayahay. Kii yaraa uu maamulaha akaadhimiyadda dhalayna hadda wuu farxayaa, maadaama uu arkay inuu Maash dib u soo laabtay, haddana uu Alex soo gebagabaynayo. Balse this is Mash, this is our gymer. Wuxuu bilaabayaa feedh inuu kal iyo laab uga dharjiyaba Alex. Run ahaantiina, saaxiibayaal, kan ha ka shakinina, waa the one and only jilaageena Maash. Saaxiibayaal, waxaanan aragnaa dhulgariir inuu meesha oo dhan ka sameeyey. Alexna koomada ayuu hadda ka soo baxayaa, ilan feedh unlimited ayaa ku dhacay. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa wixii awood jidhkiisa ku jirtay inuu bannaanka Usoo saaray isagoona meeshaasoo dhan qarxinaya. Saaxiibeel, haddana xalqadana waxaa kusoo biiraysa Ruuda oo ah saaxiibada Alex, inkastooyna waxba u qaban karin, waxayna rabtaaba hadda oo inoo sheegaysaa inay rabto inay caawiso Alex. Balse saaxiibayaal, anigoo Hunter iyo weliba kan yar u dhalay maamulaha akaadhimiyadaba, waxaan tan yar horey ugu sheegaynaa inayna waxba u qaban karin Alex, maadaama uu meeshan joogo libaaxa Maash. Saaxiibayaal, maantana xalqadeenni aadka u xiisaha badnayd, dagaalka miidhanna ahayd, halka ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiibadaydan aadka u jeclahay, saaxiibayaal, hadda waxaan gaarnay 12,000. Balse saaxiibayaal, ugu dambayntii waxaan furtay akoonti Kick ah. Dhammaantiinna saaxiibayaal, hadda waxaan rabaa si aan ugu baashaalno caalamka animegana aan meel sare u gaarsiino inaad dhammaantiin iga soo follow garaysaan akoonkayga cusub een ku samaystay Kick. Saaxiibayaal, dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan halkaa ku baashaalno, wakhti qurux badanna ku qaadano. Saaxiibayaal, halkaa annagoona muuqaaladeenna aadka u xiisaha badan ee animega ka bixin doona reaction. Saaxiibayaal, idinkama hor dhacaya ee wax qurux badan ayaa run ahaantii soo socda, weliba aad iyo aad u qurux badane ee qof walbaba saaxiib adigan i daawanaya hadda booqo, haddana follow iga soo dha Kick. Saaxiibayaal, muuqaalkan markuu idin soo gaara kadib, ballanteennu waa inaan gaarnaa 100 followers oo ah Kick. Linkigana saaxiibayaal waxaad ka helaysaan qaybta hoose ee.